Waa galabnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Sebtembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida ay sheegayaan xogo lagu kalsoonaan karo, shaqaalihii ugu badnaa ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kuwaasoo isugu jira saraakiil iyo ciidan, ayaa lasoo daristay mushaar la'aan. Qaar badan oo ka mid a shaqaalaha NISA ayaa dhowr bilood uu ka maqan yahay mushaarkooda. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo diiday inaan magacooda shaacina sababo amni awgood ayaa xaqiijiyey in afar ka mid a 17 ruux oo qaabilsan inay ilaaliyaan Fahad Yaasiin aysan mushaarkooda si dhammaystiran u helin muddo dheer, halka uu hal ruuxna gebi ahaanba uusan helin wax mushaara bishii Febraayo ee sanadkan aan ku jirno, isagoo sii xaqiijiyey in 11 ka mid a 17-ka ilaalada u gaarka ah Fahad Yaasiin uu leeyahay aysan helin wax mushaara bishii Maars, wuxuuna sii xaqiijiyey in lix kale aysan helin mushaarkooda oo dhammaystiran. Sida ka muuqata liiska ku lifaaqan warbixintan, waxaa muuqatay ciidamada gaarka u qaabilsan inay ilaaliyaan Fahad Yaasiin, kuwaas oo gaaraya 32 ruux, iyagoo qaar ka mid a ay yihiin rag hore uga tirsanaa amniyaadka kooxda Al-Shabaab. Sida aad warbixinta ku arki kartaan liiska oo dhammaystiran, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo ka mid ahayd hay-adaha ugu muhiimsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ah mid mar hore la burburiyey kadib markii uu Fahad Yaasiin la wareegay talada xarunta Habar Khadiijo, isagoo hay-adda ka buuxiyey kooxda Al-Shabaab, cagtana mariyey saraakiishii hore u joogtay shaqada.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo dhowaan tegay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa kulan la soo qaatay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, iyagoona ka wada hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Lama ogeyn Jaamacadda Carabta ay aqbali doonto codsiga Soomaaliya, iyadoo ay taagan tahay xaaladda dalka Afghanistan oo ku soo korortay dunida Islaamka. Warka Sirta Media ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkan, subscribe sar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran pagekan ku leenahay Facebooka, follow iyo like inoo dheh. Markan haddii aynu egno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka ayaa kulan la qaatay guddiyada doorashooyinka, wuxuuna soo hadal qaaday dooda weli ka taagan kuraasta Somaliland. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare Roble ayaa fariin u diray labada garab ee sahaya, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleda Qadar iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoona ka codsaday inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo sidoo kale is-aaminaada si doorashada labada aqal ee Somaliland ugu dhacdo si cadaalad ah. Dhinaca kale, wuxuu ra-iisul wasaare Roble tilmaamay in aanu ogolaan doonin in labada garab ay isku dulmiyaan doorashada, ayna sidoo kale jiri doonin u kala eexesho. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo khilaafka u dhexeeya labada garab ee kuraasta Somaliland isku haya uu gaaray meeshii ugu saraysay, kaas oo saameyn ku yeeshay geedi socodka doorashooyinka dalka. Waxaase haatan soo farigeliya golaha wadatashiga qaran oo soo saaray habraaca doorashooyinka si loo wajaho kuraasta gobolada waqooyi. Si kastaba, doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo maray marxalado kala duwan, balse laga gaaray xal ugu dambeyn, iyadoona haatan la gudageli doono doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddooyinkii dambe xaalka uu ku xumaa, islamarkaana dadaal badan ku bixinaya sidii natiijo aan wanaagsanayn ay uga soo bixi lahayd shirka golaha wadatashiga qaran oo isugu yimaadeen ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana laga soo saaray habraaca doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ergooyinka soo dooranaya. Farmaajo ayaa ujeedkiisa ugu weyn waxa uu yahay in gebi ahaanba khilaaf xoogan uu kala dhex dhigo midooda musharaxiinta iyo sidoo kale golaha wadatashiga qaran, arrintaasi oo ay u hirgashay Farmaajo, islamarkaana haatan khilaaf xoogan uu ka dhex jiro midooda musharaxiinta iyo sidoo kale golaha wadatashiga qaran. Waxaana khilaafka ugu weyn uu haatan ka dhex taagan yahay xubnaha midooda musharaxiinta ugu sarreeya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulamo siyaasadeed haatan ka wada dalka Kenya magaala madaxdiisa, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Farmaajo ayaa qarashaad badan ku bixiyey arrintan, iyadoona haatan arrintani ay dhalisay kala shaki ballaaran oo soo kala dhexgalay xubnaha midooda musharaxiinta dhexdooda iyo sidoo kale golaha wadatashiga qaran. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble oo ah mas-uulka ugu sarreeya haatan dalka, sidoo kalena maamulaya doorashooyinka Dalka ayaa dhankiisu dadaal badan ku bixinaya sidii uu xalin lahaa arrimahan xilligan soo kordhay, iyadoona lagu wado in dhowaan kulamo xasaasiya Muqdisho mar kale uu kula yeesho xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka oo uu kala hadlo siday wax u socdaan. Dhowaan ayay ahayd markii waxgaradka dhaliil xoogan ay u jeediyeen golaha wadatashiga qaran habraacii ay soo saareen, islamarkaana war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in gebi ahaanba siday wax u wadaan golaha wadatashiga qaran uu yahay mid aan lagu qanci karin. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tani u arkaa fursad ballaaran, islamarkaana doonaya in uu mar kale nasiib u yeesho in dalkan uu madaxweyne ka noqdo 4ta sane ee soo socota. Farmaajo ayaa haatan qarshaadkii ugu badnaa ku bixinaya sidii ay ku kala jabi lahaayeen midooda musharaxiinta mucaaradka, isagoona xiriir hoose la sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan soo maray Xasan Cali Kheyre, oo ah xilligan mas-uul ka tirsan golaha midooda musharaxiinta kana mid ah mas-uuliyiinta u taagan xilka madaxweynaha dalka. Farmaajo iyo Kheyre ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo xilligan taagan. Farmaajo oo ka codsaday Kheyre in mar kale ay soo celiyaan xiriirkoodii saaxiibtinimo, islamarkaana ay u midoobaan raggani si midkood ugu guuleysto talada dalka. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan codsi u diray dowladda Sacuudiga si ay u baajiso casuumaadii ay u fidisay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada ee qaybta ka ah golaha wadatashiga qaran, kaasoo Farmaajo uu ka codsaday dowladda Sacuudiga in casuumaadaasi la baajiyo oo keliya lagu soo koobo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, taasi oo ku guuleystay. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan kulamo xasaasiya ka wada xarunta Villa Soomaaliya oo uu ku doonayo in gebi ahaanba uu ku curyaamiyo dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, oo uu ogaaday in beeshiisu ay ku dirqinayso inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Roble xilligani ay muuqato inuu usoo jeedin inuu noqdo musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay suurtagal tahay haddii ay dhammaato doorashada xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya in Rooble uu ku dhawaaqi karayo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, oo dalal badan oo caalamka haatan sidoo kale Rooble ay ku cadaadinayaan inuu noqdo musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu la xiriiray Farmaajo ayaa haatan garab badan ku siinaya sidii loo curyaamin lahaa dadaalada uu wado Rooble, islamarkaana Farmaajo shakhsiyaad uu wato ay ugu soo bixi lahaayeen doorashooyinka dalka. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ka cusub tahay janalkan, subscribe sar oo ka mid noqo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran janalka Sirta Media si aad ula socoto xogihii ugu dambeeyey ee dalka ka jira.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.